Tahay aan jirin. Askari oo lasoo bedelayaa tahay oo deegaanka aanan u dhalan. Runtaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqdii igu imaw. Wallaahi naftaadaad u waynaysaa, wallaahi wax idhaariya ma lahan. Ka joogaan ku leeyahay, sida askari u dhaqmayo oo kale u dhaqan. Daraawiishtana war geelal ha ahaada, Ajuuraan ha ahaada, Coormala ha ahaada, Tuni ha ahaada, Dabar ha ahaada, ciidamada Daraawiishta lafdhabarka deegaanka waay. Wallaahi aan ku dhaartay, been kuuma sheegaayo. Calanka degmada Diinsoor iyagaa ah. Walaa odayaan ka saynin, walaa habaraan ka saynin, waayo iyagaa difaac ugu jira intaasana. Adiga iyo hal askari oo Daraawiish ah, adi talimihido, hal askari oo kan ugu liito oo indishibiliyaati ah oo Daraawiish ah iyo adiga oo taliyaha militariga ah, wallaahi min isku bedelinayo. Warabulkacba, adiga waxaad tahay malaha, askarigaasaa wax ah. Waayo 16 sana deegaankiisa usoo dhimanaya oo isagoo bilaa xuquuq ah, weliba dowlad federaalka aan wax ka qaadanaynin, Koonfur Galbeedna aan waxba siinaynin, degmada Diinsoorna aan xuquuq ku lahayn, seed ku damacday marka adiga? War waxaan ku leeyahay, caga dhigo. Shaqadaadana aqoonso. War cid kugu haysata ma lahan. Militariga ma oho, ahlan wasahlan. Awalba khiyaano la dhoodhoobay ay ku joogaan militariga. Militari baa jooga degmada Diinsoor, ilaahan ku dhaarshay. Kow, adiga ma sharciyaad rabtaa mise sharci la'aanaad rabtaa? Adiga marka aad imaanaysay 10 Daraawiisha maku soo raaceen? Ciidamo Daraawiishaa jiraan degmada Diinsoor. Adiga haddii lagu soo bedelay 10 militari, maxaa u soo wadan weyse? 10-ka Daraawiisha waxay hoos tagayaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Daraawiishta ay hoos tagayaan. Runtaan kuu sheegaya, ayagaaba nacasiin ah. Wallaahi aan ku dhartay, xabaday kaaga saar la baxa ayay dhihi lahaayeen. Haddii kale xeradiina inta waa imaada, waryaa soo fiila. Daraawiish ma tiilo ah, annagaa taliyaashiina ah. War wax lagu yeelyeele waayo, cid ku yeeli karta malaha. Hataa gumow garan maa abootadiisa hadday qabri ka soo baxdo, hataa yaa ka akhrisanaya taas? Deegaanka ma idinkaa leh? Waryaa kan Ajuuraanaa leh oo usoo dhimanaya, usoo dhaawacmay, oo walaalkiisa garabkiisa ahaa oo usoo dhintay oo qabri geeyey. Kan Coormalaa leh, kan Geelalaa leh, kan marta Tuniyaa leh, kan Dabaraa leh. Maxaad leedahay? Maxaa tahay? Shalayaa timide. Waree cagadhigaan ku leeyahay, cagadhigo. Wallaahi istaahilkaagana waa la yaqaanaa. Waryaa ururka 154aad ayaa la leeyahay, guutada sideedaad, qaybta 60aad ayaa la leeyahay. Urur maa jooga degmada Diinsoor? Wallaahi hal hurunaa joogta, hal hurun, wa rabbulkacba. Adiga marka lagugu daro hal hurunaa joogta. Waad la socotaa, waad ogtahay oo qaybtoodii ay baxsadeen oo maaragtay hadda lafteedii shalaya ugu dambaysay, shalaya ugu dambaysay ninka maaragtay Al-Shabaabta duurka ay ku heleen oo maaragtay qoriga maaragtay, qoriga maaragtay oo maxay dhahayaan, BKM maa lahaa, asagoo ku duduuban baasuuko inta lagu dhuftay oo qoriga macal rasaasiisa ay ku qaraxday duurka lagu soo helay. Military u ahaa, Ibraahim Jawaari la yidhaah. War shaqo shaqadaadii aan ahayn ku dhex jirtaa. Askartaadii ma ka warhaysa adiga? Kama warhaysid, maba ogidba. War askari noqo mise siyaasi noqo? Adi siyaasi haddaad noqonaysana deegaankaagi u doono siyaasinimo. Ma ahan degmada Diinsoor deegaankaagi.
Askarinimaa lagugu soo bedelay, askarinimo ku joog si edeb leh, weliba nin marti aho marti edeb leh ahaw, oo weliba amar ka qaadanayaan ciidamada daraawiishta, amar ka qaadanaya noqo. Taas horta qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka koowaad kaasaan leeyahay. Qodobka labaad inaan isku soo kokoobaan jeclahay hadduu la idmo. Qodobka labaad, dhagax dhigga maanta maaragtay la dhagax dhigayay dugsiga sare. Dugsiga sare mid oo maaragtay maanta la dhagax dhigaayo, maaragtay la dhisaayo maaha, dayactir keliya waay. Dugsiga sare maanta sida noo muuqatay waxaa dhagax dhigaya ninka guddoomiye lagu sheega Al-Shabaabka ah ayaa dhagax dhigaya maanta. Ogow, wax allaale wixii ka imaada oo dhibaato ah adaa dusha saaranaysaa. Wallaahi war rabulkacba been kuuma sheegay. 100 jeeraa lagugu soo celcelshay, waad la socotay oo waad og tahay in qof deegaankan oo u dhashay inuu maaragtay yimidoo isagoon dugsigan ganjeelo usan lahayn, daaqad usan lahayn, waxba usan lahayn, inuu dayactiray oo dhaqaalo geliyey. Qof walboo reer Diinsoor aha og. Haddii la dayactirayo ama qandaraaska dad lagu naasnuujinayo sida duniya oo kale, laakiin ninkaas wixii ka soo galay oo dhaqaalo ah in lagala xisaabtamo, loo sheego, la siiyo xuquuqdiisa. Waad baxday maanta, waad soo dhagax dhigtay, beri dhisma in lagu bilaabaad jeceshahay. See loogu bilaabayaa? Ma ii sheegi karta sida loogu bilaabaya? Khayru mas-uul inaad tahay. Mar hore maxaa loogu bilaabi waaye? Markii Maxfuud Sidi iyo maaragtay Cabdirasaaq Ciidan Gurbaan qandaraaska marka lasoo siinayay, inta maaragtay naagtan aysan ka xoogin ya, maxaa looga bilaabay waqtigaas? War fidna ayaad ka shaqaysaa, tufkaagaad la wareeganaysaa maalin walba. Wallaahi aan ku dhaartay, nabad inta maaragtay cirka arabkeeni u jira ayay u jirtaa degmada Diinsoor inta adiga aad ku dhex nooshaha. Haddaba waxaan leeyahay dugsiga sare awal raas bacda maalay tiri Carab. Marka hore horta ha lagu kala baxo. Ninkii dhaqaalaha gashtay dhaqaalihiisa meel ha koro. Weliba waa lagu siinayaa maahan, waa lagu ballan qaadaya hataa maahan. Farasaar ah, farasaar. Haddaysan dhicin wax allaale wixii ka imaado, guddoomiyaha asay leedahay aabbe iyo hooyo, ha ogaada. Qodobka saddexaad, baaq aan u jeedinaya odayaasha beelaha degmada Diinsoor. Caawa waxay ku tala jiraan tuugadan oo Baydhabo laga soo diray, dhaqaalaha ay soo qaadeen cawaday rabaan inay idin kala furfuraan. Runtaan idin sheegaya, inay idin kala furfuraan oo mowqifka aad qaadateen oo dhan ayaa la diidan yahay, mowqifkiini oo dhan. Ma dhaafana soo wicina. Ilahay ma taqaanaa. Koo nabigii dhimashadiisa aan ogeyn waay kan. Dhaqaale ayaa la rabaa in laydinkala furfuro, waayo kuwan tuugo tuugo dhashay inay yihiin. Maalinkay imaadeen ilaa maantadan hadda daday la kulmaayeen miidiyaha ayagoo hadlaaya marag niic niic leh moogiye, dadkay wareysteen hataa hal waraysi keliya ay soo deeyeen ma aragteen idinka. War dhaqaala raadis waaye. UNDP dhaqaalihii kasoo qaateen maahana, degmada Diinsoor ay u wataan maaragtay gumuro maaragtay inay kaga qaadaan hantidaad lacag maamulkan. War annaga maamul bedelad uma imaanin, Habartee, war waxaad u timaadeen oo dhan waan ogna. Shirqool odayaashan inaad u dhigtaan oo maaragtay dagaalkan oo odayaashan aan waxba ka ogeen oo tuulooyinka dagaalka uu ku socdo, maaragtay inaad maaragtay shirqool aad ugu dhigtaan oo berito maaragtay si aad maaragtay xabsi aad ugu dhaadhicisaan, warqadan saxiixa inaad dhahdaan. Qodobka koowaad kaas waay. Qodobka labaad, dugsiga sare oo maaragtay intaas qof maaragtay qandaraaskiisa ay sugaysay oo lasoo boobay oo la diidan yahay, degmada Diinsoor laga diidan yahay, qofka lasoo siiyey laga diidan yahay, ayaa rabtaan inaad ansixisaan. Ma ogya maslaxad shacbigan reer Diinsoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma soo aadin deegaankan maslaxadiisa. War wasiir ahaw ama wasiir ku-xigeen ahaw, wallaahi inaan u soo aadin dadkan lex jecle idinku haysa, inaan u soo aadin. Wa rabbulkacba, kii deegaanka u dhashay oo kusoo jeeday iyo kii kaleba. Waayo intaadan wax falin ka fiirsaa layidhi. War idinkoo Baydhabo joogtaan, dagaalka meesha uu ku socdo waad la socotaanoo waad ogtihiin. Dhulka Al-Shabaabta haysato waay. Al-Shabaab iyo idinkana waad isku milan tihiin. Koonfur Galbeed maamulkeedi, maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, maxaad ugu diri weyseen? Maxay ka qaban karaan odayaal oo maaragtay maxaabiis ah, xabsi dusha ka bannaan ay ku jiraan oo degmada Diinsoor joogaan? Maxay ka qaban karaan dagaal tuulooyinka uu ku socdo, tuulooyin oo maaragtay degmada Diinsoor aan shuqul ku lahayn Al-Shabaab haysato? Alxaasil, cawada waa laidin kala furfuri rabaa. Haddaba warkaygii dhegeysta. Odayaasha, kelmaddii shalay aad dhahdeen kelmad ka duwan ayaa laidinku yeersiin rabaa cawada. Runtaan idin sheegaya, laakiin ku talagala mustaqbalka ubadkiini ayaad football aad ku dheelaysaan. Ogaada mustaqbalka ubadkiini iyo dadka idinka aad maarata mas-uuliyadoodii aad haysaan. Kuwan caadaqaatayaal waaye, way wixii soo qaadan lahay way soo qaateen, wixii kaloo maa degmada Diinsoor ay ku qaadanayaan hadday qaadanayaan. Runtaan idin sheegaya. Laakiin muraadkooda way heleen, way qulqulayaan, laakiin adiga muraadkaagii meel ku sheeg. Marka qodobkaasna qodob iga dheh, waa isku soo yaryaraynayaa. Qodobka afaraad, maslaxad caam ah haddii loo baahan yahay. War maslaxad caam ah ayaa jirta. Adduunyada dagaal daa'im ah ma jiro sidiisaba. Maslaxad caam ah meeshay taalana waa la ogyahay. War Hubeer iyo Geelile ma is haystaan hadda? Maya. Macalin Weyne iyo Hubeer ma is haystaan? Maya. Geelile isma haystaan wallahi. Luwaay iyo Geelile ma is haystaan? Maya. Annagana maba is haysanaba.